Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanahan, Xasan Gore saaxiibkiis ku noolaa, Rawnaa Garsee kuusaaha Jaaba Kaj Alagti Macali Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabaqoore. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Meel walba intaa joogtiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, sii share gareeya, page kaleta gaarsiiya idinku maasa. Waa waaskii Duqbilow ahaa weeye. Waxaan dhex fadhiyaa musqul dhex bartankeeda dhex fadhiyaa. Xagga waa musqushi weeyaan, waa xaggi lagu saxaroonayay, xaggana xaggi lagu qabaysanayay. So reason baan halkan u fadhiyaa, musqusha usoo dhex galay. Way adag tahay qof bini aadane oo muslime oo damiir leh ama aqligiisa fiyow yahay in, ma garanaysaa, qofku musqul dhex fadhiisto, intuu musqul dhex fadhiisto oo sidaan hadda aniga u fadhiyo kaleeto u fadhiisto oo meesha lagu saxaroonayahay, ma garanaysaa, kaadii xaarka iyo waa, ma garanaysaa, waa adag tahay. Waa qofku bini aadamka ku adkaanaysaa, aad bay ugu adkaanaysaa. Macnaha damiirkaaga kuma siinayo, ma garanaysaa, damiirkaaga kuma siinayo, aqligaaga kuma siinayo inaad musqul dhex fadhiisato. So maamulka Jabuuti ee uu hogaamiyo mudane dhihi maya, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, ee shacabka reer Jabuuti ee aqoon-yahanada ahaa ee waxbartay ee kala duwanaa ee dalka usoo kacayay, macnaha mustaqbalkoodii iyo noloshoodii wuxuu ka dhigay inuu adduunyadana u diido, aakhirana u diido, uu hooy oga dhigo inay seexdaan oo fariistaan musqul dhexdeeda oo isaa u dhex fadhiyaan. Macnaha waxaan rabaa inaan dareemo, aan feel garay. Way uraysaa musqushu, way uraysaa, very smelling, very bad, ma garata? Macnaha qof bini aadane ma joogi karo, ma fadhin karo musqultan oo tan caagadane iyo noocane yaa anigu saa uga hosisaya oo fadhin lahay oo, ma garanaysaa, damiirkayga diidaya. Musqul Jabuuti ku taalo ama Africa ku taalo oo care oo xaarkii iyo saxarada dhulku galayso oo bahalla iyo geedo kasoo baxayaan, ma garanaysaa, bahalla iyo geedo kasoo baxayaan, qofka nolol guri adduunyo looga dhigo, la dhex fariisiyo, la yiri halka ku noolow, xaggaa ku tuko, xaggaa seexo, xaggaa ka soo kac, way adag tahay oo macnaha aan fursad kala haysanin. Awaana inaan dareemo, idinkana ila fiirisaan, aniga shaksiyan, Duqbilow ahaan, Kablow Faarax ahaan, macowkii kale, bal inaan fiiriyo. I sit on the ground, musqusha dhexbartankeedaan fadhiya, shukumaankan yaan dhulka dhigtay. I sit on the ground, musqusha dhexbartankeeda, kaliifka, naiifka, whatever waxa u taqaanaa, mas-uuliga, musqusha dhexbartankeedaan dhex fadhiya. Then I wanna see, yes, waan daraqoonaya right now, anoo cidna igu qasbayn oo volunteerly usoo fariistay. Waan diiqoonayaa, waa yaro diidayaa, waxba i urayo, waa khakhaayira, magaraysaa, aad iyo aad. Xaaladda way xun tahay. Macnaha musqul Jabuuti ku taalo oo dalka Jabuuti ku taalo oo kuleel uu jiro oo bahalo iyo masas iyo naasagalooy iyo abeeso iyo wax walba ka soo baxayaan, dadkii xaqa u lahaa Jabuuti, dadkii xaqa u lahaa dalka Jabuuti, dhalinyaradii wax u baratay Jabuuti, gabdhihii wax u bartay Jabuuti, ma garanaysaa, god lagu wada roog musqulkooda jiraa. So liveka saaka aan maanta halkan kasoo gelayo ee ka hadlayo, musqushaasaa dhex fadhinaya. Saacadda iyo daqiiqadaha aan ku jiro liveka, I'm sitting on the ground because waxaan la qaybsanaya xanuunka, waxaan dhibta la qaybsanayaa oon dareemayaa qaabka uu dareemayo walaalkay halyeey Fu'aad ama wiilkaas Soomaaliyeed ee awoodda aniga awoodda loo sheegtay ee musqusha lagu dhex xiray yaan la dareemayaa saacadda live ku jira. I wanna feel that pain, painka inaan dareemaan rabo, xanuunka uu dareemayo iyo nolosha uu ku jiro, macnaha bal inaan la qaataan raba, garanaysaa. Voluntarily aan usoo galay, Ismaaciil Cumar Geelle ima soo gelin. Marka waxaan rabaa waxay rabnaa laba qodob ka hadlo. Waxaan arkayaa dad social media soo gelaya oo rag iyo dumar leh. Soo dhawaada, sii share gareeya, aad iyo aad gaarsiiya pageka lidinkomaas. Waxaan arkayaa dad social media soo gelay oo, ma garanaysaa, u malaynaya waxaan qadiyad kale iyo qabiil kale iyo hawl kale ay tahay oo ha lagaa sheegay iyo hawsha saa u dhacdo iyo qaabdarro iyo qaab kale u fikirayaan arkaya. Waxaan arkayaa, ma garanaysaa, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo raba wiilka musqushaanaa dhex fadhiya, wiilka musqusha lagu xiray ee musqusha ku dhex jiro ee Fu'aad Yuusuf la yidhaahdo, inay xaqiisa duudsiiyaan shilimaad yaroo Ismaaciil Cumar Geelle u bixiyo, inay yidhaahdaan walaalayaalow reer Jabuuti oo dalkiina ha duduminina, inay yidhaahdaan Jabuuti ay Soomaali baad aragtay ee dalkaaga ha burburin. War adduunyadan xaqiiqdaa laga hadlo, runtaa la sheegay, siday tahay baa loo hadlo. War Ismaaciil Cumar Geelle dalkan asaa burburinaya, shacabka reer Jabuuti ma burburinayaan.
Ka social media ku jira sida qale u hadlaya ee damiir la-aanta wiilka walaalkii ee Soomaaliyeed ee musqusha ku dhex xiray. Musqusha way ka duwan tahay tan ani haddaan dhex fadhiyo. Musqusha wiilka Soomaaliyeed uu ku xiran yahay way ka duwan tahay. Waa musqul dhulka la qoday wey oo godka la qoday wey. Musqul dhulka iyo godka dhulka intii la qoday bahalla ka soo baxayaan wey. Adigu si kalaad u fikiraysaa, waa kaa tegaya. Jabuuti ma burburaysa, dadkeeda waa dad aqli badan weeye. Jabuuti ma burburayse, dadkeedu waa dad nabad jecel weeye. Anaa la xididoo la ehelo, la dhaqmoo, la reeray. Hadalkayga aad dhegeysto. Jabuuti waa dad Soomaali haddii la yidhaahda dadka ugu IQ-ga sarreeya waa reer Jabuuti weeye. Waa dadka ugu IQ-ga sarreeya Geeska Afrika iyo Soomaaliya, waa dadka reer Jabuuti weeye. Reer Jabuuti dalkooda burburin maayaane, heeryada gumaysiga ee dadkoodii musqusha ku dhex xirta. Mar ka war hadda halkaa nolol layga dhigo oo lagu adiga bini aadanka halkaa lagu xiro, nolol lagaaga dhigo, danta waxay kugu qasbaysaa inaad noloshaada xorriyaddeeda raadsato ood ka dhex baxdid musqushan, ka dhex baxdid. Reer Jabuuti wiilashoodii haldoorka iyo gabdhoodii haldoorka musqulahaasi ku dhex xiray like that, saasay u fadhiyaan, ma garanaysaa? Oo sidaasay u dhex fadhiyaan musqushii lagu saxaroonaya, lagu xaray, yaa guri looga dhigay oo lagu cadaabaya. Reer Jabuuti 1999, 1995-tii, may 99-kii ayuu Ismaaciil Cumar Geelle xilka la wareegay. Maantana waxaa la marayaa waa 30, waa 2020 baa la marayaa. Over 25 years uu dalka Jabuuti xukumaya. Kuwa ku hareereysan iyo kuwa asaga u nacamleeya iyo kuwa lacagta asaga uu siiyo waxay aaminsan yihiin inuusan jirin wiil kale, inuusan jirin, inuusan wiil kale weli dhalan, inuusan jirin wiilkii bedeli lahaa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wiilashii bedeli lahaa way dhasheen oo way nool yihiin, laakiin saas Duqbilow uu bartaa u dhex fadhiyo oo musqusha u dhex fadhiyo iyo musqusha ugu jiraan, musqulaha lagu xiray. Xabsi waa loo quuri waayey, meel fiican lagu xiray waa loo quuri waayey, meel wanaagsan in la dejiyo waa loo quuri waayey, inay dalkooda, ma garanaysaaye, si xor ugu noolaadaan waa loo quuri waayey. Wiilashii Ismaaciil Cumar Geelle bedeli lahaa ee dalkan wanaagiisa iyo horumarkiisa hor usii wadi lahaa ee quruxda Jabuuti adduunyadan ka gadi lahaa halkaasay fadhiyaan. They sitting there. Musqusha dhexbartankeeda ayaa lagu xiray. Musqusha dhexbartankeeda ayay ku xiran yihiin. Halkaas ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof Islaam baa tahay. Kamaanta Ismaaciil Cumar Geelle u doodaya xaqa reer Jabuuti ka soo horjeeda, ka war haddii halkaad cunto ku cuntid, xaggana aad ku xeertid, ka war xaggana aad salaada ku tukatid, ood halkaa fariisto salaada ku tukatid, ka war. Jabuuti way xoroobaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo gumaysigiisana waa laga dulqaadayaa. Ummadda reer Jabuutina waa ummad nabadda jecel weeye, ummad wanaagga jecel weeye, ummadda fiicnaanta jecel weeye. Soomaaliya dadka wax tare waa reer Jabuuti weeye, rajiimka ma reer Jabuuti way og yihiin. Anoo muwaadin Soomaaliyeede oo walaalkoode Jabuuti maxaan u tegi lahay? Ma tegi karo. Adoo Soomaali Jabuuti baad ka degatay, maxaad Nairobi ka doontaa? Addis Ababa, Nairobi, Addis Ababa waad aaminaysaa oo sababtoo ah cid wax ku dhahaysa male. Laakiin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku xirayaa, wuu ku xirayaa. Adoo Soomaali godka hoostiisa ku gelinaya. Inta wiila Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelle godka hoostiisa ugu jirto, walaa cadadnaa walaa xisaabnaa wey, dhegeyso. Laakiin Jabuuti ma tegi kartid, Nairobina waa tegi kartaa, Itoobiyana waa tegi kartaa. Maxay ku dhacday Soomaaliya? Ilaan waa dadban tahay oo sixirka Ismaaciil Cumar Geelle musqulahaasuu nagu dhex wada hayaa. Musqulahaasaan dhex fadhinaa, musqulahaasaan dhex fadhinaa, musqulahaasaan ku digrinaynaa. Ma garanaysa? Aqliganaga dhan musqul buu noqday. Laakiin kacdoonkan waa kacdoon dadka dhiigga la dhan ay taageersan yihiin. Hunguridoon, lacagdoon social media soo gala reer Jabuutiyow yuusan ku niyad jibin. Lacag bay raadinayaan. I will give them, anaa siinaya, anaa truck driver, magaraysa? Annagaa siinayna 100 100 dollar, laba 200 oo dollar bay u baahan yihiin. $200 haddaa siisid way ku ammaanayaan. Waxaa weeye hadday suuqda gelayaan $200. Laakiin anigu xaqaan u heliyaa. Dowladda Soomaaliya waa taageeraa, xaqan ku taageeraa iyo dalkayga inuu hagaagaa ku taageeraa. Uma support gareeyo inuu Farmaajo $100 siiyo. Agaas, garanaysaa, wasiirkiisii agaasimihiisa 3000 iyo 4000 oo dollar qaata. Ah, truck baan ku shaqaystaa, Maraykan baan deganaa, xor baan ahay, waddan qani baan joogaa, xooggaygan wax kusoo saartaa. Laakiin codkayga iyo kartidaydaan waxaan ugu hiiliyaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahay. Dad badan baa waxay yidhahdeen Duqbilow waa qabiilista.
Mihii qabiiliista aniga. Adoo lagaa gardaran yahay oo qabiilkayga ka dhashay iyo adoo lagaa gardaray oo qabiil kale ka dhashay, haddii adi lagaa adoo lagaa gardaray, aniga waan ku arko, waan ku garab istaagayaa. Waana dhaqan iyo dabeecadan le social media ku jiro, waana sababta dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ka daawado Duqbila u daawadaan ay u jecel yihiin oo wiilkooda waa, because xaqiiqda iyo xaqan ka hadlaa. Anigu Ismaaciil Cumar Geela ninka lacag badan male. Maanta million dollar baan agtiisa ka joogaa. Dictator dhacaya waa taqaanaan. Dictator dhacaya markuu dhacaya lacagta wuu bixiyay badbaadi, sida Cumar Albashiir oo kaleeto. Maanta Ismaaciil Cumar Geela Duqbilow agtiisa wuxuu ka joogaa 20,000, 30,000, 100,000 oo dollar. Haddaan dhow maanta xawaalada soo dhig, wuu soo dhigayaa. Laakiin absolutely I don't need it. When I see the Somali guy, qofka wiilka Soomaaliga Fuaad la yidhaah ee musqushan aniga aan dhex fadhiya hadda, right now, way caddahay, waa la clean gareeyey, way clean garaysan tahay, ma garanaysaa? Ka duwanoo dhagaxoo dhex fadhiyo, saa u fadhiyo, aan rajo lahayn. Dhegaysa, waalyeegiina reer Jabuuti, aan rajo lahayn oo aan adduunyada ka quustay, oo ku yiri hooyadii iyo walaalihii intuu ka tagay reer Jabuuti ku yiri: "War aniga walaalayaalo waa ii ooyina, anigu darxumadaasaan ku jiraa, musqushaasaan dhex fadhiyaa, waxaa la igu qasbay si aan musqushaa." Fiiri, dalkiisii buu joogaa Fuaad, waa waddankiisii wey, his own country, motherland wey. Guriga hooyadaa musqul haddii lagugu xiro, ka war? Your own mom house haddii musqul lagugu xiro, fiiri awooddaa lagu sheegto, musqushaa lagu xiro, ka war? Isbaa dad baan baryay buu yidhi, jilbahaan qabsaday: "Walaalayaalow, salaada aan ku tukado, salaada aan ku tukado, aan ku tukado salaada, aan ku tukado salaada bannaanka ku tukada, suuliga iga saara iyo musqusha iga saara. Walaalayaalow, walaalayaalow, salaada aan bannaan ku tukada. Dad Islaam baatiin, qof Islaam baan ahaye, halkaa iga saaro, bannaanka igeeya, xataa meel kale igu xir haddaa rabtaan." Nolosha heerkaa markay gaarto, dictatorka wuu dhacaya. Noloshaa heerku markay gaarto ay musqul noocaa noqoto, dictatorka wuu dhacaya. Ka shilinka raadinaya oo taariikhda qoro maanta, ka 200 oo dollar social media ka raadinaya, walaalaha reer Jabuuti musquul bay ku xiran yihiin. La qaybsa xanuunka, la qaybsa xanuunka, la qaybsa dhibaatada, la dareen xanuunkooda. Haddaadan wax u tari karin, ka aamus, way dhiban yihiin. Nacas baa soo fariisanaya social media, professor buu iska dhigayaa, nin waxyaqaanuu iska dhigayaa. War carruurtaadii adigii baa gaajaysan, nacas iyo nacas ku dhalay. Dadkaagii baa tuugsan, facaagaa tuugsanaysaa ood sacaad weydiisanaysa. Maxaad ummad masiirkeeda ka hadlaysa? Kama hadli kartid ummad masiirkeeda. Fuaadna ma dhaliili kartid, waa halyeyga reer Jabuuti wey. Ciidanka reer Jabuuti baa usoo bixi. Waraa dhegaysa Jabuuti oo dhegaysanaysa reer Jabuuti, anigu dhaqaalana idinkuma taageeri karo, hubna idinkuma taageeri karo. Intaan dhihi Jabuuti Jabuuti maadana ma dhex istaagi karo oo awoodda hadda bari, laakiin inaan dareenka idinla qaybsado oon idin dareensiiyo inaan ka xumahay. I'm sitting here live-ka intaan ku jiro ee hadlayo, awana walaalkay Fu'aad, how he's gonna feel? Already waan dhididaya, ma garanaysaa? Already waan dhididaya because of way igu soo gufaacmaysaa. Yaa musqushan way igu soo gufaacmaysaa, uumi bay soo daynaysaa, uumi. I swear, wallahi, magac Ilahay baan ku hadlaya, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Dhegaysa, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxbay soo gufaacaysaa, uumi bay galaya. Waa less than 20 minute baan ku jiraa, 20 daqiiqo gudahood yaa dhex fadhiya musqusha, waxbay igu soo gufaacaysaa. Ka warran muwaadinka, qofka walaalkaa ee dhiiggaaga iyo dheecaankaaga oo kaleeta leh, ee dareenkaaga oo kaleeta leh, ee hooyo dhashay ee habeen iyo maalin halkaa seexanay, halkaa intuu dhex seexdo aan loo ogolay, lugaha lugihiiba hadday daal oo lugahaada fidsan karin musqul dhexdeeda, oo lugaha kor u qaadi karin ood istaagi karin, oo xaarkii iyo wixii ay soo gufaacayaan oo wax kugu soo bixinayaan, oo habeen iyo maalin aad seexanaysid. Ka war habeen iyo maalin aad seexanaysid oo dhex jiifto, dhex hurudid, oo cunto lagugu keenayo oo raashin lagugu keenayo, oo magarada halka aad fadhinayso, salaada Ilaahay aad halkaa isaga bixinaysid. Ka war, waa ciqaab adduunya wey, adduunyada laysku ciqaabaya. Gabar hadda askariga dhegeysanaya, laba jeer dhulgariir ka dhacay bay tiri Jabuuti. Haye reer Jabuutiyow, qabiilka intaa ka baxdaan, adaan kula hadli aabba, adiga waad i daawanaysaa ee reer Jabuutiye, marna aabbee, marna adeerkay, waad i daawanaysaa. Bal ka warran wiilkaad dhashay, hooyada reer Jabuutiyo, adaan ku weydiini, bal ka warran wiilka aad dhashay ee 9-ka bilood caloosha ku soo waday.
Ee musqul saa u dhex fadhiyo ee looga dhigay nolol adduunya inuu musqul ku xiro, waa bahdilaada adduunka, gumaysiga gaalka caddaanka iyo gaalka madooga. Lugihii bay daan sweargaa, lugihii baa ikaduutay. Waa less than one hour ba fadhi, lugihii baa ikaduutay. Ka war qofka 24/7, 7 days a week, macnaha 24 saacadood, 7 cisho oo wiigii uu yahay, 30 cisho ay bishii tahay, qofka bartaa fadhiya. Ka war musqul dhexda dhex fadhiyo, kama faanaya, suuliga dhexdiisaa fadhiya, because I wanna feel already, waan dhididaya. I wanna feel wiilkaas Soomaaliyeed ee walaalka eh ee habeen iyo maalin musqushaa dhex jiifo, how is gonna feel? Siduu dareemayaa? Qaabkee weeye dareenka, macnaha nolosha uu ku jiro sidee weeye? Waa toban meeqaan ku jira? 20 daqiiqa ma gaarin bormanayna lefta ku jiro. Already waan oxygenkii baa igu xiran, neeftii baa igu xiran, sababtoo waxbay soo bixinaysaa musqusha, waxbay soo gufaacinaysaa musqusha. I don't know, xaarkii iyo shubankii iyo kaadii lagu shubay yaa soo gufaacaya oo soo uray. Weliba iyadoo Maraykan ku taalla, America ku taalla, in America oo sun iyo system iyo daawooyin loo isticmaalay, sun iyo system iyo daawooyin loo isticmaalayo on god hoostiisa. Ka warran wiilka dhulka hoostiisa saa intii loo geliyey, godka loo qoday, baasha kusoo baxayso? Reer Jabuuti waa dad aqli badan wey. Reer Jabuuti waa dad sharaf badan wey. Kuma eegan karno, kumana daawan karno in musqulaha lagu xiro curadkoodii iyo wiilashoodii iyo halyeegoodii. In musqulaha lagu xiro kuma eegan karno, kumana daawan karno. Ismaaciil Cumar Geele 20 sano dalka, 30 sano oo almost dalkaa hogaaminaya. Wiilal baa jiro, gabdhaa jiro wax barta, aqoon-yahanaa jiro, siyaasiyiin baa jiro, rag macquul galoo, ma garanaysaa, adduunyadan wax la qaybsadaa jiro. Dalkooda way hogaamin karaan, dalkooda way hogaamin karaan, dalkooda meel fog oo wanaagsan bay gaarsiin karaan, meel qurux badan oo adduunyadan uu calankeeda Jabuuti uu ka babado ayay gaarsiin karaan. Ismaaciil Cumar Geeliya xaaskiisa Khadraxay dad naxariis leh maaha. In la ammaano ay jecel yihiin, in la ammaano oo la ammaano, la yidhaahdo "Aabba, aabba", ma garanaysaaye, "Aabba Ismaaciilow", "Hooyo Qadrooy", in la yidhaahdo, la ammaano, they pay money. Laakiin kuwii dhulka iska lahaa ee deegaanka lahaa ee dhulka lahaa ee u dhashay Jabuuti ee curadkii Jabuuti ahaana, they sitting, waxay fadhinayaan musqushay dhex fadhiyaan, musqushay dhex fadhinayaan. Halkaasaa lagu quudinayaa, halkaasaa cunto lagu siinayaa, xaggaasay fadhinayaan. Reer Jabuuti ow, xaqiina sheegta. Haddaad soo baxdaan ood bannaanka istaagtaan, meeqaa idinka dhiman? 200 qof, 100 qof. Laakiin taariikhdaa ku xusi. Ani walaalkaa baan ahay. I wanna inaan Fuaad wuxuu dareemayo dareemaan rabaa. Seriously, I wanna inaan feel gareeyo. That's why live usoo gala. Live intaan ku jiro dhan musqusha dhex fadhi. I wanna feel it, how he's gonna feel that my blood brother kayga siduu dareemayo 24/7 halkaa dhex fadhiyo ee musqusha dhex fadhiyo. War Masarba waa laga dulqaaday Xusni Mubaarak, Tunuusiyaba waa laga dulqaaday, ma garanaysaaye, rajiimka haysta. Suudaanba Albashiir oo xoog ku haysta waa laga dulqaaday. War Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya oo ka xoog badnaa Ismaaciil Cumar Geelle oo kacaankii shuuciga ahaabaa Soomaaliya iyo Muqdisho, Hargeysa laga qaaday. War Cali Cabdalla Saalax baa Yaman laga qaaday. Dhagaysta, reer Jabuutiyow, damiir yeesha, wiilasha kala soo baxa musqulaha bannaanka, idinkoon dalkiina juminin, duminin, idinkoon dalkiina burburinin, idinkoo dalkiina aanan xabad aysan ka dhicin. Come outside, bannaanka u soo baxa. Dimuqraadiyadda idinka bilaaba Geeska Africa iyo Africa, reer Jabuutiyow. Dimuqraadiyadda Africa iyo Geeska Africa, reer Jabuutiyow, idinka bilaaba, adoon maqarjac ka siinin, xabad ka siinin Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waa shaksi weeye. Miyuu inaga awood badan yahay? Miyuu ka awood badan yahay? Maya. Ciidanka Jabuuti baa iska leh dhulka Jabuuti, reer Jabuuti baa iska leh diyaaradaha, reer Jabuuti baa iska leh dekadaha, reer Jabuuti baa iska leh guryaha qurqurxu badan aragtay, reer Jabuuti baa iska leh. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa iyo carruurtuu dhalay waa shaksiyaad weeye, waa hee, shaksiyaad weeye, ma garanaysa? Waa shaksiyaad, idinkama badno, idinkamana awood badno. Idinkoona waxba ku samayntaa bannaankaa loo soo baxo oo musqulaha wiilashiina ku jira aad ka damqataan, aad bannaanka usoo baxdaan ood warqad qorataan, caalamkayda arka, waxweyn baad ka bedelaysaan adduunyada.
Wiilashaadaa musqusha ka soo bixi, adaa xor ku noolaan. Lagaa qaadi maayo canshuur dambe, canshuur dambe oo lagugu abuse garayo lagaa qaadi maayo. Canshuur dambe oo lagugu abuse garayo wiilkaagii musqul uu ku dhex fadhiyo lagaa qaadi maayo. Xor baad ugu noolaan, adaa dooran, qofkaad doontid baa dooran. Wiilka reer Jabuutiin isku da'dan nahay baan weydiin maanta. Ismaaciil Cumar Geelle maalinkaan aqliyeystaan oo Duqbilow maanta suuligaa dhex fadhiyo, maalintaan aqliyeysto ilaa iyo maanta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka. Goormaan bartay Ismaaciil Cumar Geelle? Ma taqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaan bartay shirka Carte yaan cajalad ka daawanay, meel dhiisha ka daawanayn. Ismaaciil Cumar Geelle shirka Carte ku qabanayo, magaraysaa, Soomaalida isugu keenayo. Waagaasaan bartay. Cabdiqaasim baa Soomaaliya u yimid, Cabdulaahi Yuusuf baa Soomaaliya u yimid, Sheekh Shariif baa Soomaaliya u yimid, Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya u yimid, Farmaaja maanta joogo, shan madaxweyne. Odagan dictatorkana waa soo taagan yahay. Kii uu arka inuu aqli leeyahay musqul buu ku rudaa, kuwa arka inuu culuun leeyahay waxaa weeye wuu dilaa, sun buu siiyaa. Reer Jabuutiyow, guulaysta. Musqushaad ku jirtaane musqusha ka soo baxa, xaqiina sheegta. Waan dhididayaa right now. There is a reason anuu fadhiya bartan in adigu ku darashiyo. Waan dhididaya, sankaa xirmay, sankii baa xirmay already, indhihii baa guduud noqday. You know why? Because musqusha ugu soo gufaacaysaa. Tanoo weliba daawooyin iyo sun lagu daray oo Maraykanka uu casriyeeye, uu waxyaabo raaciyay, yaa igu soo gufaacayso. Already aan dareemayaa, magaraysaa, wax baare ka wara. Wiilka Soomaaliyeed ee musqusha dhulka laga qoday, xaarka aan meella aadeen, magaraysa, saxaradii aan meella aadeen ee godka ku dhacay ka war, ee dixiriga iyo, magaraysaa, bakteriyada dhalaysa ka war, ee kusoo gufaacmaysa ka war, ee aan qabaysaysanin ka war, ilaa taa hadda qabays bay leedahay, ee aan qabaysaysanin ka war, ee saa isu xoqaya ka war, saa isu xoqaya, qarr qarr isku xoqaya ka war, ee cuntadii lagu siinaya ka war. Halkaa haddii lagu yidhaha cunto ku cun ka war. Dhib badan tahay. Very bad, it is very, very bad. Waa xanuunsanaya anigu. Laakiin ka nacaska social media intuu soo galay ku odhanaya waxaa weeye saa weeye, waryaa, wiilka waa Soomaali wey. That is my brother. Hooyadayba dhib la-aan dhash, waa wiil Soomaaliyeed wey. Damiirkeyga aniga, waraa, nabada nolol waa taageer aniga. Ismaaciil Cumar Geli, nabada nololna shaarbe iska dhuuqan, labada nololna gooni bay tahay, laakiin xaqdarrada reer Jabuuti lagu hayo, I'm not gonna accept it because of qof xor baana, qof xor eh oo xor u hadlaanahay oo si wanaagsan u hadla oo walaalkii ka damqanaya. Ogolaan maayo inuu muwaadin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaali ee musqul dhex fadhiya. Already waan dhididaya, swear God, waan dhididaya. Get up, reer Jabuuti, aan istaagno. Ismaaciil Cumar Geelle caga badan kuma taagno, caga badan kuma taagno. Wada revolutionka hadaalina naara 2 days ma inaan fu'aado far boqolaal kun oo fu'aad baa musqulaha ku jiro. Aragnay xumaanta odagan kaligii taliyaan xumaantiisii, aragnay inuu wiilasha u quuray musqulaha, halyeyadii reer Jabuuti inuu musqulaha ku xiray, inuu u quuray waan arkaynaa. Rajo kale kama sugen, wanaag kalena kama sugen. Dheragta islaanta Khadre Xaalila way dharagtay, Ismaaciil Cumar Gelena wuu dhargay. This time they must go, they must go. Waa in ay dadka wax bartay, education educatorka ah ee reer Jabuuti, waa inay soo istaagaan ee dalkooda xukuntaan, waa inay dalkooda xukuntaan oo dalkooda hor usii wadaan. Odagan iyo carruurtiisa, they must leave the country. Waddanka waa inay ka baxaan hadday nabad rabaan. Wey reer Jabuutiyow, xataa hadday nala gaarto, xataa hadday nala gaarto, hadduu nabad kaga bixi waa, insha Allah revolution baan bilaabeynaa. Waxaan noqonayaa dadka frontiga hore istaagaan ka mid noqonano Duqbilow, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Dhaqaale iyo wax walba idinla garab istaago. Ismaaciil Cumar Geele must step down and must leave the country as soon as possible because reer Jabuuti waa ku naceen, reer Jabuuti musqulaad ku gurtay, reer Jabuutina kuma baahna. Waan idin salaamaya, waan dhididay already, waad ii jeedaan. Intaa ka badanna musqusha ma fadhi karo. Walaalkii Fu'aadda Ilaahay cadowgaa ka soo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.